Dhallinyaradu waa udubdhexaadka bulshada, dhallinyaradu waa mustaqbalka Britole, dhallinyaradu waa madaxda Britole. Halkani waa garoonka stadiumka degmada Ceel Afweyn, waa garoonka halbowlowa isla degmadaasi, waa garoonkii lagu qaban jiray wareegyadii iyo ciyaarihii kala duwanaa. Haddaba telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV oo u kurgalay waqti xaadirkani garoonkani waxa uu ku sugan yahay iyo weliba dhallinyarada aalaba ku ciyaarta garoonkani baahiyaadka ku geedaaman ayaa waxay nooga xogaal warrameen waqti xaadirkani baahiyaadka ku geedaaman, iyagoo dhaliil culusna dhakada uga tuuray wasaaradda dhallinyaradii iyo ciyaaraha, islamarkaasina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi faray inuu ahmiyad gaara siiyo dhallinyarada, isagoo ka dhawaajiyey mudane Muuse Biixi Cabdi wakhtigii doorashooyinka ee ololaha inuu si weyn u gacan qaban doono dhallinyarada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Oo waxqabadyada maxooda ku bixinaysa Muuse Biixi, waxaan ka codsanay madaxweynahayaga inuu maxootay waxqabadyo badan baanu maxoota u baahannahay, laakiin ka iminkaan ka hadlano mawduucana ah maxootay garoonka in maxootay nolo dhiso. Waxa weeye maxootay dayactir badan buu u baahan yahay garoonka. Maxootay evan kama jirto maxootay waxa weeye dhiirigelinta dhallinyarada, taasina waxa weye wuxuu tala wasaaradda ciyaaraha iyo maxootay dhallinyarada u taallaa.
Waad aragtaa garoonkaygii ka ku dhacaa 6 bilood buu karaa oo ma soo kaco. Waxaa naga haysta dayac. Xukuumadda waxaanu ka codsaynaa cusub inay garoonka noo dhisto. Waad aragtaa roobka markuu too daadka sideeda u soo mara. Dee waxaan leenahay xukuumadda cusub dee hoosa noo soo egto. Waxaanu nahay raggii u dhididay xusbiga Kulmiye ee soo saaray, waxaanu nahay raggii u dagaalamayey.
Waa garoon dhagaxaana. Marka roobku daa, ma garanaysa, daadkii baa soo maraya, ciiddii buu qaadayaa. Wuxuu u baahan yahay garoonku dayr weyn. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu garoonkan hoos noo soo eego.
Cusub waxaan ka codsanaynaa inay noo samayso garoonka, inay noogu soo wareejiso deer qudha horta. Wax kaleba intaan noo qaban, inay deer qudha noogu soo wareejiso. Ta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka filaynay inuu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha u magacaabo nin dhallinyaro ah oo la fahmi kara dhallinyaradan sanadkan dee waxa ka dhiman iyo siday yihiin iyo qaabkooda, laakiinse nasiib xumo de may dhicinba.
Ciyaaraha iyo sportskana waxaanu ka codsanaynaa dee inuu hoos noo eego. Dhallinyartii baanu nahay anugu, dee dalka u soo kacaysay. Kolley ma hayno, dee waxaan u baahnay tabashaa jirtay, tabashada nala fuliyaan.
Kubadda marka naga jeexmato, annagaa jeebkayga ka ururina, dhallinyaradayda oo is saarna oo u tagna ka soo iibsanaa. Kubad maalin qurana lagama siin halkaa.
Waxaan filaynay wasiir dhalinyarta fahmaya cabashadeeda, wasiirka laakiinse namuu qancin Muuse Biixi Cabdi.
Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel.